Waa Afartayadaa xalaasha ah ee kurkarkariya leh ee ku aaladda aad ku aragtay dee, iyo ninkii ku abtiga yidhi, "War hooy, war hooy, war hooy, Dhulbaanta holkaa nagu yara kaadiye."
Dad run.
Ilaahay ma garanaysa intii yarada wax dhaceen, afar nasabadood baanu maraynaa. Ee iyaga daalac markaa u raacay yidhi, "War maantaanu maraynaa abugadha inaa nala gashaa." Mooyaane anigu run baan idiin sheegaya, xanuun baa nagu jira. Xanuunkaa waxna geliyey garan mayno, meeluu ka yimi garan mayno. Xanuun daarooda baa nalagu qafilay oo baaba ah oo rogmada oo ummadda islaamka ee Soomaaliinta ayaanu dhiig iyo dheecaanba wadaagno. Kuwa dhasheen baana idinku daran, aa idinku dihaateen, aad dihateen.
Abti.
Malaa waan kaaga jawaabaan umalayna su-aashaadii.
Hadaba
Su-aashaadii walaa waan kaaga jawaab.
Ay abtiyo, ay ani yani anigu hadda ka hor baan ku yidhi Muusa meesha ka daacada because Muuse xumaantiisa wuu cadaystay, sax?
Haa, indha deeqi, indha deeqi way caddaysatay.
Wuxuu rabo, ha, qofku wuxuu xumaan ha ku talagalo ama wanaag ha ku talagale, qofku soo inaad wax cadaysatid maaha. Laakiin maxaa u dhexeeya? Munaafiq baa dhexeeya, labada munaafiq baa udhexeeya.
Waa runtaa, waa munaafiq.
Marka anigu marka marka anigu dhahay meesha yaasi.
Waa munaafiqiin Waa munaafiqiin, way wada socdaan isaa akala reebi.
Marka ujeedada
Waayo eege walaalkaa oo khaldan. Anigu imika Habar Yoonis Garxajis markuu buurta galay xaq buu ku taagnaa. Markaasaa kaarhkii saaqaa la xoqay, mayaad waalantii cadowgaynu saynaa kasoo dega caynkana da iyagii baa la laynaya. Intay joojiyeen bay kasoo degeen buurtii wadigarkii. Waar hooy, waar hooy, war waa il yaroo inoo binixday, waar ku Hargeysa, Hargeysan doonay in la qabsado, soo ma ogid? Waa layga diiday. Haabti. Ya. Sug, inanta codka waa ka gogoaya. Sug, sug abti, sug, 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 codkii baa kaa gogoaya. Soo gebagebe abti. Haa, ii soo gebagebe abti, codkii baa kaa go'ayo, hashkadeeye waniga kaa saaree. Codkii ma codkaa kaa gogoaya abti?
Codkayga go'ayo way follow.
Waa kaa wado imika, soo gebagabe.
Bad connection.
Oo kaas
Hadda madi maqli si fiican?
Toos toos.
Ha, okay. Anu abta ujeedadaydu markaa lahaa Muuse baa meesha ka daacada, waayo xumaantiisa wuu cadaystay, wuxuu rabo wuu cadaystay. Marka dadka kale ee marra iska dhigaya dad hagaagsan oo yani wanaag ka shaqaynaya, marra iska dhigaya dad Dhinacaad u raacdo caanana maaha, biyana maaha, waa barax.
Ma jirtee. Ma jirto. Ma jirto. Ma jirto abti, ma jirto. Aniga weydii, ma jirto, waxaan soo gunaa.
Marka waxaan u jeedaa waxaan markaan kusoo aan doonaya inaan kusoo gabagabeeyo
Waxaynu halka hadday eeg hadday dad jira yihiin, waxaanaynu ka hadlaynay qaadan lahaayeen, ifahan.
Dee may xitaa iyagu maskaxdooda may ku socdaan, may midun aadaan.
Ma jirtee, Ma ma jirtee.
Ma aha qofka inaad caqligiisa qaadatid maba aha.
Ma jirte, telefoonada laisu daraya.
Iyagu tooda may cadaystaan baan ka wadaa.
Ma cadaysanayaan, ma
Ujeedadeeda waxa weeye tooda iyagu may cadaystaan, dhinaca doonaan ha u cadaysteen.
Ma cadaysanayaan, huursan baa la yidhahdaa, saasay isugu huursanaanaya. Ma ogid teenu haynoo dambaysay.
Kuwa waxa aaminsan- Waxay aaminsan yihiin-
Abtiye, waxaan ku yidhi war dadka la laayay ee siriga lagu laayay, wanigii siriga maalin walba soo dhigayay, Garxajis lagu laayay. Markaasay yidhahdeen teenu haynoo dambayse, cadow baynu ishaynaaye. Bal haddee oo qaar habara wala ila soo hadlaya, war kani miyaadan cadow ku ahayn? Ma jirto, ma jirto, ma jirto, ma jirto.
Okay, waxa abti kuwa waxay aaminsan yihiin abtiyo inay SSC marka mid kala yimaado oo Muuse meesha hadduuba ka tago, ifanba hadduu ka tago, inay reer SSC soo noqoyin. Kuwa waxa maskaxdooda ku jirto oo yani ku fekeraya.
Oya, oya, oya.
Wallahi kuwa waaweyn oo odayaala oo suldaama oo meesha ka hadla Hargeysa iyo dhulkaasaa ku fekera, wallahi, oo soo hadalkooda suu ka dhadhamaya aad ujeedo.
Dee haya Abti, dhegeyso, soniga ku yidhi.
Taas horta, taas abtiyo waa taas.
Haye.
Ta labaadna Waxaan kaloo ka yaabay, abtiyo, waxaan arkay, aan anigu arkay dad yaryar oo badan oo 25 iyo yani 35 ugu weyn yahay iyo wixii ka hooseeya oo igu yiri dhulkan aad degan tihiin Dhulbahantii Warsangelio Siyaad naga qaaday oo naga kiin qaaday oo na siiyey oo idin siiyey. Yaa ugu soo sheekeeyey ilaa qof 25 jira.
Dee waa xanuun, dee Hargeysa.
Dee xitaa Hargeysada maba aha, anigu dadkan ka hadlayo ma Hargeysa anigu weligay ma arkin mana tegin.
Dee hay Hargeysa uga Dee eegabti dhegeyso, meeshan Hargeysa la yidhahdo soniga kuuri waa meeshana baabi'isay reer Sheekh Isxaaq, reerkii la odhan jiray garta ee gabay ee dood ee deeqda lahaa baabi'isay. Waxaa yimid dad aan reer Hargeysa ahayn oo ilmo abubiliso, dadkii ahaa ehlebeydkii yaa la baabi'iyey. Markaasaa lagu abuuray kuwa Xarshin iyo Dulcad iyo Hawd guntiisa, Burco Hawd gunteeda iyo Gaashaamo iyo Qurun iyo Qashaabid inta laga yimi, Jabaan oo dhan baa la isugu keenay. Markaasaa nin waliba eeg intaas oo dhaqan oo kala duwan yaa la isugu keenay. Markaasaa waxaa lagu karkariyaa sida ay canshuurtoodana u cumaan iyo maskaxdoodana loo dilo. Qofkan haddii maskaxda laga dilo waa baaba, moogta. Maskaxdiibaa carruurta laga dilay. Kuwan aad sheegaysaa yaryara, kuwan yara, nin aabbihiisi caadiga ahaa garanaya kuma jiro. Waan isu dhaldhalay, waa dagaalkii sokeeye dhashay, buulashooba laisu dusdusiyey waxan.
Hay, ani waxaan la yaabaa dadkan caqliga ku jira waxay kaloo kuleeyihin kuwa kale waxay ugu yidhahdeen mataqaanaa. Anigu dadka waan dhegaystaa, yani waxaan u dhegaystaa maaha mayaha anigu dadka seeflaboodko markaba dadka la boodo ma ku boodo dadka. Anigu waan dhegaystaa isla caqligooda u dhegaysto iyo waxa maskaxdooda ku jira. Kuwa kale waxay ugu yidhahdeen hablo, waxay leeyihiin naagaan ku wada daraynaa si aan dhulka ula wareegno. Yaa waxaa ugu soo sheekeeyey?
Innaa lilah, watii galbeedtaasiyo, innaa lilaahu oo kuwii horead dihateen yaa.
Yani waxaan la yaabay dadkan aan la hadlayno qoom kale weeye.
Bal waaye Abti, bal haddaan egeg, haddaan iminka hablo laydinku daro, haddii habdila laydinku daro, wiyay dhalayaan?
Dadka soo daqiiqan.
Miyaanay Dhulbaantiyo Warsangeli dhalayn?
Dee ujeeddada ani waxay ujeedaan, waxaan u fahmay inay ujeeddadoodu tahay dadkan markaan naago badan ku darno, yacni dad kalaa soo degayo ehelkayagii camala. Ujeeddada ila berigaa beri horena way jiri jirtay in Dhulbaantaa dhulkasaa looga qaatee. Anigu sheekada markaa waxaan u fahmay, abti aan dhameeye, waan ku raagay dadku iyay karahsanaa soo gabagabeeye. Waxaan markaa waxaan anigu la yaabay dadkan qoomkanaan, qoomkan waaba qoom kale.
Waa qoom kale.
Dadkan soo maqiiqan waxaa lagu yiri dhulkan Siyaad Baraa idinka qaaday. Dadkan maskaxdooda wax kala ku xidhan, waxbaa inta lagu shubay lagu xidhay, furihiina waa ka lumay.
Waa gartay.
Waa maxay kan? Waa qafilo bilaa furaa. Marka qafilkii furii waa ka lumay.
Waa gartay.
Marka dadkan soo maqiiqan waa qoom kale, maskaxdooda wax kalaa ku xidhan. Waayo ani waxaan ka yaabay dadkan yaryar, ila qofka hadda mata 35 jira, markii 91-kii intuu jiray hal sano jiray.
Markaasuu dhashay.
Ama wuxuu jiray 2 sano.
Waa kuwii aan kuu sheegaynayna.
2 sano jiray.
Ina hebel baa lagu sheegayaa, maaha ina hebeldi, waa hebel kalaa dhalay oo dhex raaciyey, waa uuro.
Dee abti anu ma garanayo. Balaayo ma garanaye.
Waa uuro dee nin xalaali Dee abti ani ee qofku wuu garnaqsadaa, intuu meel istaago wuxuu yidhaahdaa war xaggaan ku socda. Hadda ege wuu garnaqsadaayo, hadduu gar leeyahayna golahu la taga, haddii uu arko inaanu gar lahayna wuu cararaa. Dee wuu yidhahdaa waa ninkaas iga gar leeyahay, iga maslaxa. Laakiinse miyaad aragtay wax soo maqiiqan? Waayo Jabaantii dhashay yaan Kuuriya u sheegin.
Maya abti, dadka maskaxdooda inta wax lagu shubay waa la qafilay, furihiina waa lumay kowdhe. Midda kalena labada midda kale jirtana waxa weeye dadka bini aadamka ah ama gar bay qaataan ama waxbay qiraan. Yani qofku markuu arko in laga gar leeyahay, qiraal buu qiraa, waxbuu qiraa oo yidhahdaa waa sax, way iga saxan tahay, soo maaha? Hadduu gar leeyahay oo uu dee uu isagu gar leeyahayna wuxuu leeyahay gartaa iyo gartaasaan leeyahay.
Marka meesha anigu hadda ujeedadaydoo dhan waxay su-aashaydii ahayd, dadkan marba nooc u hadlaya, dad caadi kuma dhex jiro miyaa?
Kuma jiro.
Maxay munaafaqada isaga dayn waayeen oo caadi banaanka ugu soo bixi waayeen?
Waa munaafaqad abti, Abti, Waan ku yidhi waxaan way isku huursan yihiin baan ku yidhi, waan horaan kuugu sheegay, dadkan xanuun baa haya, waa lagu qafilay. Idinaa daarootiin eeg dhulkan ma aha, way og yihiin inaa Ilaahay idinka idinku abuuray, ee waa xanuun Daarood nacayba.
Dee way ogyihiin, carruurta yaryar baa lagu shubaya.
Dee carruurta yar baa lagu shubaya, Daarood nacayb, Daarood nacayb baa lagu shubaya, aanay aragba Siyaad miya.
Nacaybka ay abtiyo heede, nacaybka horta nacayb cid wax kagama qaado. Falastiin baa Yuhuud ku marin lahayd. Nacayb cidna cid wax kagama qaado.
Sax.
Laakiin dadkan anigu waxaan la yaabay dadkan qoomka kale aan la sheekaysanayno oo dadkan sidee dadkii la joogay, sidee ula joogay, anigu waxyaabo badan baan ka yaabanahay. Marka iminka hadalkii oo kooban, anigu waxaan leeyahay ammaan reer SSC, ammaan siiya. Dhulkiina jooga. Haddaad joogi weydaan, wallaahi Caynaba iyo meelaha kale sheegaysaan Karabaakh bay noqon. Abaartii dabadheer, colaadii dabadheer baa bedeli doontaa.
Sax abti, aad baad mahadsan.
Waan ku salaamaya, nabadi.
Jazaak Allah khayr. Wallaahi billahi waa su'aalo adag tahay, bal wakaas ayaa ka jawaabaya haddaanaan runta u sheegin. Ma sidii Hargeysaanu la meeraalaysanaa inanta? Ma sidii Hargeysa ee beenta masaariifsan jirtay ayaanu la meeraalaysanaa?
Haa, Sultan, Sultan, Sultan.
Iwar.
Aaladii baad ku jirtaa.
Ay wado.
Waa waxaan horta bisinka Allaan ku bilaabaya alaala walaal aakhir.
Waay.
Waxaa dadkii jahawareer baa ku dhacay.
Waay.
Hadda ina kabadhe ma ku lahaa ninkii reer la dhana, ina kabadhe khiyaarka ah ma ku lahaa, midiyaa loogu soo dhiibay oo waanu soo digay oo waxa la yidhi Suldaan Dubad qaal kaw kaga siiyo habar jaraa loo soo diray. Oo iminka aaladda maka dhaaranayay, waana nin caalina.
Waa caalami weeyaane, waa caalami, beenba ma yaqaane.
Ma ku dhaaranayay hadda bablikada miidiya aasoo kabuu nin sharafoo la yaqaano weeye.
Waa gartay.
Bal dadkii inuu jahawareer ku dhacay oo adduunyadii waxa ka socda horta meesha dee maamul baa jiro, dee ninkaasaa odaygii Siilaayo uu kaga tegey.
Waa gartay.
Ilaa inaadan runtaa wanaagsana waynu dhimanaynaa inaad
Nacam.